Waa mahadsan tahay. Waa sax, waxaan lasoo wareegnay waxbarashada gobolka Banaadir. Aadaan mas-uuliyad gaar nooga saaran tahay dadka ku nool magaaladaneti. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa wasaaradda waxbarashada oo hirgelisay in maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waxaa ku nool 3 malyan magaaladaneti, u baahana in loo daadajiyo adeeg walba oo markaaseti muhiim u ah ama aasaasi ah oo shacabku ay u baahan yihiin. Sidaad ogtahay, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ayaa keenaya in wax walba oo adeeg ah in la daadajiyo. Taas sida dowlad goboleedyada lagu hirgeliyey, taasi ayaa sabab u noqotay in maamulka gobolka Banaadir asagana lagu wareejiyo waxbarashada. Haddaad aan usii daadajiyo, hoos aan usii daajiyo, waxaa keenaysa mas-uuliyad in layska saaro waxbarashada. Wasaaradda waa federaal, waxay leedahay inay nagu kormeerto waxbarashada. Annagana ahmiyad gaaraan iska saarayna, sababtoo ah kormeer marka hadduu jiro oo waxbarashadii lasii daadajiyo, annagana heer gobol, heer degmo, heer wax inaan geyno, annagana hoos usii daadejina loo baahan yahay. Markaas mas-uuliyad wadareeda imaanayo oo macalimiintii iyo manhajyadii ardayda inay macalimiintii tababaro badan aan siino, aan ogaano tayadooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda heerka ay taagan tahay, manhajyadii in siday ku baxayaan iyo manhajyadii siduu u socdo aan anagana mas-uuliyad iska saareen haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Ardayda fahamkooda iyo macalimiinta siday isku fahmayaan iyo wada shaqeynta iyo ardayda aqoontooda sida loo kordhinayo, markaasi waxay imaaneysaa in mas-uuliyad gaar ay timaado. Taasi waxaa sabab u ah in federaalka, sida maamulka goboleedyada, uu ka mid yahay gobolka Banaadir. Taasi ayaa keentay inaan la wareegno.
Waa tahay. Marka maadaama arrinkan uu yahay mid ugub ku ah gobolka Banaadir, dowladda dhexe ee Soomaaliya inkastoo waxbarashadu ay gobolka Banaadir hoostaga jirtay, haddana se in kaalintiinii dib loo soo celiyo maxay idinka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay. Taasi waa ahmiyad gaar ah in layskaga saaray in gobolka Banaadir uu mas-uuliyaddii waxyaalaha asaasiga oo ka maqan uu kamid yahay adeega waxbarashada. Sidoo kale adeega waxbarashada waa dowlad goboleedyada, wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa maamulo. Maadaama federaal uu yahay, sidaan hadda hore kugu sheegayba, ayaa sababtay in lasoo daadajiyo, heer gobol la keeno, wada shaqeynta wasaaradda iyo gobolkana uu sidaas uu ku ballaarto. Marka ahmiyadaasiiti ayaan siinaynaa annaga, mas-uuliyad ayaa naga saaran 3dan milyan waxbarashadoodii.
Waa tahay. Qorshe noocee ayaad u diyaariseen waxbarashada gobolka Banaadir? Ka maamul ahaan ma u diyaarsantihiin inaad howshaas baaxadda le aada la wareegtaan oo aada manage garaysaan?
Waa mahadsan tahay. Qorshooyinka way badan yihiin aan u diyaarin waxbarashada. Maamul ahaan haddaan u diyaarsaneyn mana la wareegi lahayn. Inaan u diyaarsannahay, aan tayadeeda aan leenahay, ayaan kala wareegnay wasaaradda waxbarashada. Waxbarashada sidaad arkaysaan, TV-dana aad kula socoteen, waxaan sameynay agaasinka waxbarashada ee dowladda hoose. Xarun u gaar ayay leeyihiin ka wada shaqeeya waxbarashada gobolka Banaadir. Mar walbana aqoon kororsi iyo tayeen waxbarasho ay ku socotaa. Saasi hadaad aan usii gudagalana, waataad aragteen imtixaanaadka dugsiyada dhexe inaan anaga qaadnay. Taasi waxaa markaan la wareegayna xataa ma haynin maalmo la wareegida imtixaanka markaan qaadayna. Waa u diyaarsannahay. Abaabul aada iyo aada u ballaaran ayaan sameyneynaa. Heer degmo waxaan sameynaa, wakiilka waxbarashada ee degmada ayaan sameyneynaa. Hadda heer gobolaa dhisan, heer degmo ayaan dhisaynaa. Waa u tayeysana, waana u diyaarsannahay in ardayda Soomaaliyeed ay noqdaan arday aqoontooda kororsan tahay. Mar walbana aan dabagal iyo aqoon kororsi iyo tababaro iyo macalimiintana aan dib usoo dhisayna. Macalimiinta xataa hadda tababaraan noogu socdo.
Waa tahay. Ilaa iyo mise iskuul ayaad kala wareegteen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo gacanta gobolka Banaadir lagu soo wareejiyey? Qorshe ma u diyaariseen iskuulaadkaasi ay ku howlgalaan? Ma lacag la-aan bay noqon doonaan mise lacag ayaa laga qaadi doonaa ardayda gobolka Banaadir?
Wasaaradda waxbarashada waxaan kala wareegnay ilaa iyo 24 iskuul gobolka Banaadir hadda uu gacanta ku hayaa, si lacag la-aanana lagu bartaa. Iskuulaad kalena hadda ayaan dhagax dhignay aan ugu talagalnay iskuulaadka inaan ku ballaarino. Iskuulaad kalena hadda ayaan rajaynaynaa mardhow inaan lasoo wareegno. Sidaad ogtahay, waxbarashada guud ee caasimadda ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uul ka ah. Iskuulaadka maamulka uu gacanta ku hayana si lacag la-aan ayaa lagu dhiganaa insha Allah. Haddana waa lagu dhigtaa, haddana kuwa kalena sidaas oo kale wadadaasay marayaan.
Waa tahay. Maadaama hadda sanadkan Wasaaraddu ay soo saartay shaxda ee imtixaanka iyo ardayda kaalimaha siday u galeen gobolada kala duwan ee dalka iyo natiijada imtixaankii la qaaday. Gobolka Banaadir markii loo eego sanadihii hore kaalimaha hoose ayuu kaga jiraa natiijada. Maxaa sababay arrinkaas?
Horta waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa. Annaga mar dhowaan la wareegnay waxbarashada guud ee gobolka Banaadir. Imtixaanka aan qaadnayna wuxuu ahaa dugsiga dhexe, ardayda ku dhacdayna waa arday nambarkeeda aada u yaryahay. Tan dugsiga sare ee form fourka waxaa qaaday wasaaradda waxbarashada, ayadana gacanta ku weydiisay. In su-aashaas iyada wax laga weydiiyaan jeclaan lahaa, laakiin annaga hadda ayaan la wareegnay. Haddana waxaan haynaa la wareegay tababaradii macalimiintii, tayeyntii macalimiintii, horumarintii, la xisaabtankii. Marka taasi ayaa sababteeda anaga hadda kolley markii wax hadda ka dambeeyo ayaa mas-uuliyad horta aada iyo aada weyn naga saaran. Tan xigta, ardayda waxaa jirtay arday qaadanayan koorso. Waad dareemi kartaa dugsiga sare koorso markii lagu qaato galaaska form fourka ah, markii imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay soo diyaariso, ardayga umaba diyaarsanaba, beeskiisa hoosemaba kasoo dhismin, beeska sare oo ka bilaabay dhicideedan imtixaanka. Waa dareemi kartaa imtixaanka dugsiga sare siduu u culus yahay. Taasi ayaan aniga u sababeyn lahaa inay keentay dhicidda badan ardayda ee dhicinta. Annaga taasi hadda waa joojinay, waana ka shaqaynoonaa in koorsi uusan jirin oo dugsi sare lagu qaadanayo. Ardayda iyo tirakoobkeeda iyo macalimiinta iyo sanadkan inta dugsiga galaaska 1 ilaa galaaska form fourka ardayga fadhiya, 12-ka sano galaaska 12aad ardayga fadhiya, annaga hadda waa noo registration yahay. Imtixaanka markaan qaadayno, arday koorso ka yimid imtixaanka ma fariisanayo. Waxyaalahaas oo dhan maamulka wuxuu ka shaqeynaya ayuu kamid yahay. Meesha dhibaatada badan ee ugu timid ardayda Soomaaliyeedna meeshaas waay. Ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku dadaal waxbarashada, heerka waxbarashada kasoo bilaaba beeska hooseeya. Haddaadan hoos aadan iska soo dhisin, kor ma laga yaabo inaad wax ka sixi kartid ama aad ku guuleysan kartid. Taasi tan ugu horeysa aan isdhihi karo waa ardayda Soomaaliyeed sanadkan waxay u dhaceen. Tan xigta, waa dareemi kartaa cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19 inuu hakad geliyey waxbarashada dalka. Maadaama waxbarashada dalka uu hakad geliyey, ardaydana online ay wax ku qaadanayn, aysan dareemin imtixaankii ay sugayeen inay online ay ku gelayaan imtixaankii ay sugayeen, ayaa la yiri imtixaanka galaasyada waa la fariisanaa, fasalada hala soo fariisto, waa lagada. Hakadka COVID-19 way sababi kartaa ardayda sanadkan sidee u dhaceen, laakiin maamulka gobolka Banaadir hadda wuxuu u diyaarsan yahay wax walba oo caqabad waxbarashada shalay ahaa maanta inaan saxeeno, insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jirta in waxbarashadii hoos loo daadejiyey sida aad ka dhawaajisay. Dad badan oo waxaa jira aan heli karin in ay fursadaha waxbarasho ee jira ay ka faa'iideystaan, sida dadka danyarta yar iyo kuwa barakacayaasha ah. Maamulka gobolka Banaadir, maadaama waxbarashadii lagu soo wareejiyey, door intee leeg ayuu siinayaa dadka danta yar?
Sidaad ogtahay, hadda ilaa 24 iskuul oo si lacag la-aan lagu dhigto ayaa dalka hadda maamulka gobolka Banaadir gacanta ku haya. Iskuulaad kalena hadda ayuu lasoo wareegayaa. Iskuulaadkaaseti ayaan xooga saareynaa in dadkii aan awoodin inay caruurtooda ii geeyaan. Sidaad hadda aan kuu sheegan, iskuulaad waxaa jira oo si kumeel gaar ah meelaha barakacyaasha ah aan rabno inaan ka sameyno, aan rabno inaan kasoo dhisno ardayda caruurta Soomaaliyeed meeshaas aqoontooda inaan kor ugu soo qaadno, kadibna aan geyno iskuulaadkii lacag la-aanta ahaa, iskuulaadkii dowladda ee laheyd oo weynaa. Laakiin iskuulaad oo tayeenta caruurta Soomaaliyeed oo IDPska ayaan hadda sameyneynaa. Iskuulaad kalena waa dhagax dhignay, dhismahoodina mar dhow ayay bilaabana. Taasi ayaa saacidayo dadkaan awoodin iskuulka inay imaadaan iyo dadkii caruurta aqoontooda aanan la qabsan karin. Ardayda hadda galaasada fadhiyo inaan kasoo dhisno beeska meeshaas aan kasoo dhisno, kadibna aan galaasyada ardayda kale aan u keeno. Waxaasoo dhan maamulka waa u diyaarsannahay. Waxaana rabnaa caruurteena Soomaaliyeed inay iskuulaadka wada aadaan. Sidaad ogtahay, hadda iskuulaadka waa lacag. Qoyskii 10 cunug ku joogo kale ma awoodo inuu wada geeyo iskuulka, laba ama saddexaa la geeya, inta kalena lacag la-aan ayaa guriga loogu haya, aqoontooda ay u baaba-eysa. Caruurteena Soomaaliyeed waxyaalaha laga dareemaya ama laga hadda ku hereysana ayaa kamid ah waxyaalaha aan rabnay inaan xooga saarno, in caruurta Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed aana awoodin ilmahooda inay helaan waxbarasho lacag la-aan ah, sababtoo muwaadan waayo, canshuur bixiye waayo. Marka waa inuu helaa adeega asaasiga ah oo xaqa uu leeyahay. Taasina anagaa u diyaarsan, insha Allah. Mar dhowna waxaan rajeyneynaa in iskuulaadkii oo dhan ay si lacag la-aan loogu dhiganayo dalka.
Maadaama hadda ardayda gobolka Banaadir aada dadaal ku bixinaysaan sidii natiijo wanaagsan ay uga keeni lahayn imtixaanka qaran, aadna u diyaargaroobeysaan qorshaha sidii kaalinta maanta dhalinyaradu beyska ay taagan yihiin kor looga qaadi lahaa, ka maamul ahaan, maadaama qeybtii arrimaha bulshada aad adigu qaabilsan tahay, wacyigelin intee leeg ayaad siinaysaan ardayda gobolka Banaadir ee iyagu waxbarta ama raba inay waxbartaan?
Anaga hadda la wareegno waxbarashada, qorshaha way noogu jiraa wacyigelin ballaaran in lagu sameeyo iskuulaadka ku yaala caasimadda ama degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan inaan ka sameyno. Qorshe ayaa noogu dirsi diyaarsan. Qorshahaasaytan mar dhow ayaan hirgelinaynaa, laakiin waa diyaargaroobeynaa, diyaargaroob ku socdo maamulka waxbarashada ee dowladda hoose ee Xamar. Taasi qorshaha dowladda hoose ee Xamar ee waxbarashada ugu jirisay ugu diyaarisay ay kamid tahay in wacyigelin ballaaran laga sameeyo, maadaama hadda aan la wareegnay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, fariintaada aada gaarsiinayso ardayda ee gobolka Banaadir ee kaa daawanaya telefishinka qaranka ee kaana dhegeysanaya Radio Muqdisho maxay tahay?
Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool caasimada gobolka Banaadir ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada gobolka Banaadir ee caasimada dalka hooye ee Muqdisho, waxaan leeyahay mar walbaba waxaa ku dadaashiin inaad horumarisaan aqoontiinii, inaadan ahaanina dad ka shaqeeya mararka qaarkiisa inaad koorsooyinka waxaa keeni kara, caqabadaha keeni kara waa baaba-a dhalinyarada. Inaad ku dadaashaan inaad iskuulaadka aadaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar idinla yahay in wax walbo aqoontiina lagu kordhinayo ama aqoontiina lagu garabsiinayo inaan idinkala qayb qaadanayna, haddaan nahay maamulkiinii, haddaan nahay mas-uuliyiintiina xilka idinkaga saarnaa inaan idinka idii adeegno. Maamulka wuxuu diyaar u yahay in waxbarashada gobolka sanadkan iyo imtixaanaadka soo socda, hadduu Ilaahay nafta beenta nagu sii daayo, in wax ka duwanaada ardayda ku nool magaaladaniiti ama degan. Waxaan leeyahay qalbigiina kheyr u sheegay. Inta dhacdayna waxaan leeyahay weli fursad ayaad haysataan, fursad ayaad haysataan, fursadiina ka faa'iideysta. Shalay haddii imtixaanaadkii hakadka COVID-19 iyo siday rataba ha ahaatee ee ku timid caqabad, marka maanta waxaan diyaar u nahay inaad saxdaan ee aada guuleysataan, annagana idinkala shaqeyno imtixaanaadkiina iyo awoodeenaba intaba inaan iskugu geyno. Ma ogolaan karno arday Soomaaliyeed 12 sano wax soo bartay oy sax ardayda duruusta kusoo qaatay inuu dhaco, annaga ma ogolaan karno. Laakiin arday asaga isqalday oo koorsi galay, imtixaankii haddii la horkeenana uusan diyaarin karin, taasi caqabad asaga uu samaystay inay tahay. Ku dadaal waxbarashada, weyni iyo yari intaba ma laha. Waxaad arkaysaa qof waaweyn oo waayeel ah inuu galaaska ardayda galaas wanka ah inuu la fadhiyo. Ha ka weynaanin, waxba caqabad ha ka dhiganin. Caqabad waxaa kuga ah markaa dhacdid lagu yiraahdo waa dhacday, natiijadaada lasoo dhajiyo, taasaa caqabad ah. Markaad la fariisanaysid ardayga 7 jirka ama 6 jirka, cunuga yarka markaad la fariisatid, aqoontaadii ayay wax u taraysaa. Soomaaliya waxaan rabaa jahliga inaan la dagaalno, inaan noqono meesha keliya Soomaali ee rabta inay horumar ku gaarto waa inay jahliga la dagaasho. Waxaan diyaar u nahay inaan mideyno ardayda, inaan dhalinyaradeena aan kobcino, arday aqoon leh, dhalinyaro aqoon leh, dalka iyo dadka wax u taraya inaan soo saarno, insha Allah. Mahadsantii.